Lama sii wada joogi doono Hiiraan marka laga shidaal qaato aagagii dagaal ee saacadihii lasoo dhaafay la kala qaybsaday. Dhanka kooxda Al-Shabaabna waxaan kaga hayaa macluumaad gaar ah oo dadka deegaanka ay noo soo dusiyeen. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyay ee soconaya iyo hogaamiye Jeeta iyo xertiisa oo 2 sano ka hor furimaha dagaal waxay ka dhigeen dib u cusboonaysiinaya. Umuurahaas ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Markii ugu horreysay ayay noqon doontaa in kooxda Al-Shabaab 5 aag ka badan hal mar dagaalo looga wada furo, taas oo ah wax aysan kooxdu garanaynin. Dabeecad ahaan waxay u samaysanaayeen inay hal meel nafta ag dhigaan oo ay ku dagaalamaan. Kooxdu ma ahan mid u qaybsanta in laba aag ama wax ka badan hal mar ay ka wada dagaalanto. Waxay isku fidiyeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dhulka laga soo bilaabo degmada Jalalaqsi, inkastoo Buulobarde xooggeeda ay ka bilaabanayso ilaa degmada Beledweyne oo qiyaastii dhul u dhexeeya ah 121 ilaa 130 kilomitir. 5 aag ka badan ayaa howlgalkaasi laga geli doonaa. Qayb waxaa hogaamin doona hogaamiye Cali Jeete Cismaan, halka qaybta kale uu hogaamin doono gudoomiye Muuse Salaad Wehliye, qaybta kale waxaa hogaamin doona gudoomiye Nuur Dheere, halka sidoo kale qaybta kalena ay hogaamin doonaan taliska militariga Soomaaliya. Dhammaan qayb weliba ciidan deegaan oo keliya laguma dayn doono ama ciidan militari oo keliya laguma dayn doono, oo waxay noqon doonaan rag isku dhaf ah oo hogaankooda la xulay, dagaalyahanadoodana sidoo kale la xulay. Sidaas ayaa markaasi la qorsheynayaa hadduu Alla ka dhigo in lagu wajaho dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab inta ay ka joogaan guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay waxay si dhaba u sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xuduud kala leh gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab maalmo gudahooda markaasi loogaga xoreyn doono waa gobolada Bakool iyo sidoo kale Bay oo ah dhul ballaaran oo isku teedsan. Dadka deegaanka ee ku nool deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda dhaqdhaqaaqa ee ka waday ee bariga Hiiraan waxay ku waramayaan in kooxdu ay bilowday inay godad qodato, isla markaana ajaanib badan halkaas lagu arkayo. Ma ahan kuwo deegaanka yaqaano, waxaana laga yaabaa inaysan weligood dagaalo hore usoo gelin oo dhowaan laga keenay wadamadan Afrika. Isku mid ma noqon karaan dad deegaankana yaqaano, dagaalkana yaqaano, ragga kooxda ay doonaysa inay ka horkeento ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ayaa sidoo kale ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa waddanka deegaanka. Maanta ayuu dhacay kulankii ugu weynaa sida aan horeyba idinkula wadaagnay muuqaalo iyo sawirro halkan aan ku baahinay. Kulankaas oo markaasi ahaa mid gabagabo uu ahaa waaninta iyo sidoo kale wax isku sheegidda iyo guud ahaan kala warqaadidda. Waa la isku urfiyoobaaday waana la isa saamaxay, wadajirna dagaalka ayaa loo geli doonaa. Halkan haddaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee laba kacleynta wejiga labaad dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka furan Hiiraan ka bogan doona hadduu Alla ka dhigo. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.